Ereygii ahaa mar walba lagu soo celiyo, haddii laga helo doorashada ma aqbalaysaan, inuu uu helo dillo. Diladuna waxay noqonaysaa inuu kaarkin kaasi iibsado kaadhar badan iyo goobo badan oo codkaaga ku tuumayo, Habar Jecel Garxajisna ahna inuu qalaalsiyo buuq ku furo labada reer ee imika wiil yaab walba isku haye, colaadoodu galbeed ka dhisanto. Maalinta colaada dhex dhiga galbeed dhisme, inuu iyagina isku diro, isku soo jeediyo, siduu uga faa'iidaysto inuu luusgareeyo ugu yaraan 100,000 oo cod ama 200,000 baa targetkiisa. Marka inahaas maanta waxaan ugu daaray.
Koley xogtii waan nin baan arkay Habar Jeclaan mayno hayo maalin soo hortoori Muuse balan A iyo balan B buu wataayo, balan waa inuu halkaa intuu ka turturo yidhahdo Habar Jeclay nimankani dee idinma arki karaan, halkaa kaga faa'iidaysto iyana doorashada kordhiyay. Labada xaalan buu u sameynaya waxaan wado u Burco ka wado. Laba su-aalood baan qabaayo. Mid waa mide dadkan uu dee horta Qorlugdii aagaa niman SBB la Habar Jeclo maamusho oo salaadiinta Habar Jeclo ka amar qaata, Isdaan Maxamuud Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Doolaal iyabaa ayaa ka shaqeeya, kama shaqeysa wax ciidan dowladeed la yidhaahdo, jifooyin baa jooga iyo Ceere Gaabo. De waxaan Muuse sameynaya hadday Dhulbaantaan noqotay, hadday xaggeena noqotaba, dee siduu doonaya ma ku dhacayaan? Ila dadka dad maamulo, dadkii waxaan way ogyihiin inuu isagu lacagta bixinayo, inuu muddo kororsi rabo, cid kasta wixii way arkaysaa. Anu waxaan qabaa ma u suurtogeli kartaa taas inaanay u suurtogelayn baan u malaynayaa. Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan, haddiiba Ceere Gaabo uu wax ka bilaabo ama bari uu wax kale ka bilaabo, sabab loo sugo inta bari wax ka bilaabo Hargeysa doorasho ku dhacdo, anu fikirkaa ma qabo. Haddii Muuse madaxweyne kasta uu sameyn karaa shacab Sayidi inuu marka muddadiisu dhammaato oo waxa weeyaan shacab iyo anoo kale mahadoo kale uu noqdo oo xilku ka dhammaado, shacab noqonayo, ogay in laga xayuubinayo xilka, inuu dalka dagaal geliyo, qalaalsa geliyo, dee madaxweyne kasta wuu samayn karaa, laakiin xeer baa qabanaya. Anu waxaan qabaa markaa dee yaan doorashaba la gelin. Hadduu sanaagii carqaladeeyo Sool inta nabadda maanta oo carqalad ku fura ummadda halkaa degan, dee isaga meesha ha loogu tago, kaadhkana ha la iska dhigo. Tan labaadee kaadhadhka uu iibsanayana mid baa kugu soo koobayayo, dee sida taasi xusbigay ku xidhan tahay. Doorasho kasta ilaa Daahir Riyaale ayaan anigu caqlaysto Cigaal manacdayne iyo ilaa maanta kaadh waa la kala iibsanayay. Dee dadka xusbiga ayay taasi way ka jiifta. Dad la hadashay saaxiibow, saraakiisha xusbiga ugu sarreysa waa iska caadi, waa sidan ayay ku odhanayaan, inay iyagu ummadda wacdi geliyaan. Imanka Dabagorayaal iyo Balliugaadh iyo xadka dadka jooga masaakiinta baahan haddii loo tago oo $200 odayga bidaarta lahaa ku yaalay waxa weeyaan reer Sugli loo dhiibo, de waa iska qaadanayaan. Run mise been? Maxaa ka gala iyaga? Cirra ma yaqaanaan? Ma yaqaanaan. Waa dhalinyaro hadda doona media baan ku xidhnay, waa dad baadiyaa. Marka lacag bay arkeen, dhulka baahida ka jirta waa ognay. Dadkii waxaa sameyn lahaa kaadhka caaqilada gacanta u geli lahaa waa xusbiga. Xusbiga u taa isagu dayaco, uu shaqadii u lahaa isagu qaban waayo, ma inagaa qaban karnaa? Habeen iyo maalin horta ka hadalaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Ha mahdow, hortay laba weeyaanoo mid wax weeyaan taa caaqilada iyo salaadiinta iyo maxay tahay deegaanada uu qorshaha ka wada ma u fulayaan. Midna wax weeyaan tan kale kaadharkan ee wado. Taa hore wax weeyaan isaga ujeedkiisu wax weeyaan in shiidkan bilaabmo ba'aya iyo baroortana beriga horeba de iyagunbaa isku daray oo aflagaadada iyo buuqana tiimkoodunbaa bilaabay, oo adigooga Sooloo hal wiil ku dhintay markii ugu horreysay, Hadraawi la odhan jiray, oo la war u bannaan baxay oo maxaana la laynayaa ee caynka, isla tiimkii baroorta bilaabay isla Heegun bay ahaayeen ee ujeedka lahaayee si markiiba aflagaadada bilaabay, waa huwan, waxa weeyaan argagixiso, waa lasoo weeraray, marna lahay ninkaa isleynayay. Marka tiimkii oo kaloo munaafiqiina ayaa la hayaa oo qolo Isaaqa gudahooda ah iyo qolo Samaroonta ah. Marka hore Isaaqu gudahooda waxay odhanayaan inay maxay tahay waa iyadoo dagaal socdo sidan doorashaba u gallaa doorasho. Qoladan kale ee Samaroon waxay odhanayaan awalba Isaaq baa meesha ku tartamaye, annagu wax weeyaan maba ogolinba doorashadan iyo sheekay saaqdan iyo wax sheekay doorkanba. Marka wuxuuba xukuumadunba horta dabada kasoo wadwado wuxuu ku helayaana isagu extension yar oo maxay tahay technical inunbuu rabaayo, ugu yaraan one year kale uu xodxodanaya. War telefoon baa xiijiye. One year keliya si fiican horta may maqlaysaan?
Haa, si wanaagsan baan ku maqalnay, ku soco.
Ninkani wuxuu doonayaa hal sano oo dambe. Ilama aha macquulnama, ilama aha inuu maxay tahay 2 sano uu raadinayo, waayo hal sano extension uu yidhaahdo maxay carqaladaa dhacay, lagama gaadhsiin karo caynkan riwaayadda. Hadduu waayana in doorashada uu ku galo iyadoo uu kaa lusgareeyey kaadhadh uu kaa iibsaday iyo kaadhan maxay tahay goobahoodii la xayiray. Tan kale xisbigana deniar mar walba haddaad u sheegto, adigu waad ogeyd dadkiina Facebookeyga ku xidhan inaan inta xogtiisa laga soo sheegay dhalinyaro ka iibsanaya kaadhan Ayaan soo dhigay isla markiiba isaga ay soo galay. Isagii markaan iswaraysanin oo aniga codka 24 saacadood, 24 daqiiqo gaadhay ka duubay, waliba nin Garxaj soo habareersan isaga qudhiisaa kugu eedeynaya intaad reeraha kusii jeedaana maalinba ardaa hebelbaa ismuujiyaa leediin baan anuu inaga shaqaysanayn. Xoogaha ugu badan ayna siiyeen waxaa ka mid ah inay habeen walba 100 kaadh soo iibsadaan, inay 30 30 kaga soo iibsadaan, inay qaarkood ku qanciyaan af Soomaali, inay qaarkood uga badiyaan kuwa yara adadag. Habeen dhaweet waxaa laga sheegaya inaan yar oo guriga caruurtii yareed baa la adeegsanaya. Guriga waad garanaysaane, ordo gobdeeq ama mahad ka soo habaysta baa la odhanaya. Gurigii lacag bayna siina, garamaan bayna iibinaa. Reer dhan oo gebigooda 12-kii kaadhay haysteenba inan yar intuu kala soo qaaday baa iisoo baroor tagay, igu uri baahi saan ku hortay ninkii ma haysaanba ma haysaan, inankiina yar baa loo soo dirsaday iyo isagiina waxa loo dhiibay 30 sidii inuu ka tegay. Xisbiga haddaad la hadasho saraakiish badan oo aan la xidhiidho mar walba way sahashanayaan oo nimanku meel kale ku maqan yihiin. Waxa ku odhanaya waxaan wax weynba maahaba sidaad sheegayso, waana xaqiiq. Waa ka bax.
Haa, wareedhe,
Lagu galo de maxaa markaa laga baraya haddii taas laga sameeyo? De meeshaas ka haystaa loo daayo, iyaguna ay daawadaan de.
Horta Cabdicasiis, intaanu gelin baan horta in yar baan idinku darayaa. Horta qof dee reer baan naho, reer walba dee jufadiisa wuu garanayaa. Aniga jufadayda tuulooyinka iyo degmooyinka jooga oo dhan kaararkii waa laga qaaday, waana laga xafiday. Xataa kuwii lasoo raray kaararkoodii waa la hayaa. Maanta doorashadana waa la keenayaa. Marka tuulooyinka anigu uma baqanaya, Hargeysaan u baqanaya iyo Burco iyo meelahan dhexe dhexe ayaan u baqanaya. Waa idinka baxa.
Wararta aad baan inii salaamaya dhammaantiin, anoon kala qaadin. Arrintan caawa Shacib ka dhawaajiyey habeen afraad baa baan marinaya gobdeeqi markaan halkas aan ka wada hadlayna arrinta anigu inii sheegayo. Arrintaas way jirtaa. Anigu isbuucii dhaweetay marka dhammaaday ayaa warbixintaan helay. Dabeedna qolkan ee kaasiyaan imi xilli dambe ahayd. Markaa gobdeeq baa joogtay kolley markaan informationkaan bixinayay. Arrintan kaadharka way jirtaa, waa la iibsanayay maalmahan way socotay. Weliba xafiisyaa loo sameeyo dadka. Waxaa lagu inta badan lagu dhahaa marka, ma garanaysaa, doorashada, maalinta doorashada baa laidin siinayaa kaadharka, lacagtana qaata, xafiis hebel xafiiskaasaad kaadharka dhigaysaan. Maalin kastoo xisbigu baxo uu kaabeen galalo ama ololo markuu bilaabmana lacagta intaa leeg baad leedihiin. Iminkana waxaa sii qaadanaysaan carbuun intan. Qorshaha noocaas baryahan bay way wadeen. Anugu dad ay baayaceen baa anigu ila soo hadlay maalmaha oo weliba gabdha ahaa oo ka diiday oo Burco jooga baa aniga arrintaa ii soo sheegeen habeenkan qolkan ka sheegayay. Gubdeeqay waad joogtay habeenkan. Marka dee nimayo anugu garamayna reer dhanoo dee kaadharkoodii la iibsanayo, sabab in ugu halgano dee anigu nafta nooga baxday habeen iyo maalin u qaylino, horta waa mushkilad weyn weeyaan. Xisbiga laftarkiisu eed buu ku leeyahayoo dee waxaan 7 sano usoo safray ee usoo dagaalanay ee waqtiga badan soo gelinay, haddii maanta dee xafidi waayaanoo, ma garanaysaa, dalada la samayn waayo, isku xidh la iman waayaan, dadka la wacyigelin waayo, kaadharka ilaashan waayaan, iska yeesaan oo dhahaan waa waxa yaroo hawl ma laha, dee beri ceebta ka imanaysa. Markaa mas-uuliyadda ayagaa iskale. Ilaa anagu waxaanu qaban karana waana qabanay, boostiyo Facebook waan ka qornay, TikTokyo meelo badan waan ka sheegnay, intaasoo meel baan anigu warbixinta waan ka gudbinay. Dadkii arrinta loola yimi ee la baayacay ee weliba qorshaha loo dhigay, hadhow kaadhka dadka looma celinayo. Qofka waa laga qaadaya, lacagtaasa la siinayaa. Waxaa lagu oranaya marka maalinta codaynta lagu siinayaa, maalinta codaynta yaa u celinayaba oo reer looma celinayo. Waxa weeyaan codkaasi ama ayaga iskugu codaynaya ama dee inagu meenasina gelaya ama inagu meenasina gelinaya. Waa sida magarata kaadhaka dadka ka qaadanaya. Marka haddaan arrimaha imka laga hortegin.
Cabdicasiisow, su-aal baan ku weydiinaya, adoo raalli ah. 24, 500 oo wiilo suura xidhan baa xusbigu xilu magacaabay. Waxa la yaala waxay qabanayaan wax ka muhiimsan xusbigu wuxuu ku noqon lahaa waa kaarka. Aan haddan caawa 1 milyan lacag xusbiga siiyo, xusbiga waxaa ka muhiimsan 100 qof oo codayaa ka muhiimsan, ma garatay, halkayga milyan.
Aad iyo aad.
Weyaan wuxuu guddoomiyaha xusbiga u magacaabi waayey dhalinyarada ilaalinta kaadharka wax lagu magacaabo, oo waxa weeyaan kaadharka oo dhan gacanta ku qabata, oo saa xaafad xaafad guriga u garaacda, oo xaafad kasta kaadhkaas inta ka qaado lambarada ka qorta, oo maalinta doorashada maalin ka hor u wada geysa. Xusbigiiba ma hadalayaan shaqadan xusbigaas kale. Inagu rayid baynu nahay, xusbiga waanu taageernaa, afkiisaan ku hadalnaa, meel kasta waan ka sheegnaa, laakiin
Maalin warbaahintii baa la laayadaa. Waxa uu security u magacaabay iska daayay, warbaahintii qalabka iyo waxa weeyaan qarashkaba la geliyey ee ugu yaraan 60-ka qof gaadhaysa, miyaad aragtay isagoo dabagal baaraya Isagoo maxay tahay safarka naaqashaya, isagoo xitaa maanta madaxweynihii ku-xigeenkii ninkii dhammaayay u tartamayay maxay hebelka saajin waxaa u taagan yahay. Anuu barigaba waxaan ka aaminsanaa khaakh iyo bahalagaleen, bal ninka codka doonaya iyagoo naaqashaya oo dubday u falaqaynaya safarkiisa, isagoo ka hadlaya ballamihii been tahay oo sheegay ka hadlaya. Waxaan oo dhan waxay ku kala socdaan warbaahintii. Waxay ku soo fooqsatay inanta yaree Fariida ee Bushaare Cali Baanday iyo tooshkan yare aynu daba sidina maalin walba godka yare ay galaan baa gebiguba isku dhaanta baan aaminsanaya.
Maalinta Maantana waa ka hadlisay dee, mala wax baqaya dee, ma xadhig bay ka baqayaan, mala xadhig bay ka baqayaan baan filaya.
Niyo markaa waan soo kufinayaa dadka la baayacay, qorshaha lagu baayacay baan ii sheegaya. Anigu inan baa wallahi hortii la soo hadashay, inantu Burcay joogtaa. Sida loo baayacay iyo sida ma garanaysaa wax loogu ballan qaaday, waxay igu tiri, waxay igu dhaheen maalinta uu bilaamo kaabeenku xisbi walba 3 maalmood buu leeyahay. Saddexdaa maalmood ee beerta xorriyadda uu ka khudbadeynayo lacag $100, $100 ah baad leedahay maalin walba, 300 soo maaha? Iminkana waxaa lagu sii siinayaa intan baa lagu sii siinayaa, kaarhkana xafiiskaasaa dhigaysaa, maalinta codbixintana kaarhka gacanta lagaa gelinaya, waad ugu codaynaysaa, waa lagu dhaaranayaa. Markaa taa macnaheeda haddii doonaan dadka kaadharka loo celin maayo. Mid ku darsada, kaadharka waa kaadhar maynaysa oo xisbiga Wadani ka go-an. Dadkan ayagu kaadharkan ay iibsanayaan, idinku qudhin hamoodin in lagu wada codeynayo. Macnaheedu waxa weeyaan kaadharka Wadani loogu codeyn lahaa bay gacanta ku dhigayaan, dabeedna minus baa gelaya, Wadani gelaya iyo in yaroo magaranaysa ayaga ugu codeysa. Labada waa suurtagal.
Ma saas maaha, cidina u codan mayso, ma aaminayana. Kaarka waa lagaa qaadaya una waa la gubaya, waa minus adiga, waa minus weyn.
Waa la gubaya, dabeedna waxa weeyaan dadkan minus baa la gelinaya, kaadharka looma celinayo. Waa anigu waan soo fahmay, ma garanaysaa sababta kaadharka looga ururinayo hadhowna.
Meeniyo Cabdicasiis oo ka war haddaan ku shaqeynay imika shacabna waa joogaaye, intaynanu Facebook beri kusoo qorro, gudoomiyaha xisbiga waxaan ka codsanaynaa inuu magacaabo guddida ilaalinta kaarhka muwaadinka.
Waxaadan taa odhanin, waxay nala joogaa qof laba habloodoo direct ula hadlaya dowladda laftarkeeda.
Shacabo, ereyga ma maqlaysa seedi mala kol maqlashay?
Fariinta aad diraysaan iyaga ugu dhiiba.
Si fiican baan ku maqlaya.
Okay.
Horta niyo horta inagu waddo kasta aanu jeexno deen mayna wacyigelinto dee Facebook iyo TikTok baan ka qaylinaynaa. Anigu habeen afraad baan qolkan ka sheegay markay caawaynu joogno Gobdeeq waa tan way hor fadhidaayo, habeenkii way ila joogtay markaan halkan ka sheegayey warbixinta. Maalinta marka liisoo sheegay isla habeenkiiba halkan aan ka sheegay iyo qolo kale waan ka sheegay. Arrimahan inaad way jiraan haddii xisbigii wuu hurdaa, macnaheedu markaa haddii in xisbigii dadka ma garanaysaa u dhuun daloola guddoomiyaha ee heli karaya waa inay guddoomiye la hadlaan oo arrinta dabagal la sameeyo, kaadhaka la xafido, ummadda la iibsanaya laga dabagalo, wacyigelin la sameeyo, dhalinyaro fara badan la abaabulo, gobolada iskaga tal. Maxaa xisbiga gebigiisa waxaad moodaa Hargeysa muddo yar ku uruurinayaa meel laba inaan waxaan u qaldan ma garan karayo. Waa in dad haddii ay gobdooqan kuusoo kufiya, waa in la sameeyaa dad ma garanaysaa security oo nimanka dabagala oo Burco taga, Oodweyne taga, Caynaba taga, Ceergaaba taga, ummadda wacyigeliya in kaadhaka la iibsanayo, in lacagta lagu baayacayo, in qorshaha loo degay, in laga qaadayo leeyahay maalintaas ku codaynaysaa, aanu ku siinaynaa intana lacagta sii qaado, kaarhkana la sii, kaadhakana hadhow la gubayo ama la jijibinayo ama ay qolku xiranayaaba say doonaan bay ka yeelayaan. Marka arrintaas
Innagaa ku filan, Cabdicasiis, aan kaa dhex galay ee ka waran haddaan caawa inagu xisbigaba intaan iska dayno aynu tiim abaabulano, Burcana aynu ka Burcays ka mid waa meel adaga, Hargeysa wey meesha xoogga la saarayaaye. Degmooyinkeena degmo kastaba afar qof baynu xil saaraynaa, afartaa qofna biilkooda innaga halkan ka bixinaynaa, min $50 keliyaata oo ay ku soo jeedaan calaa shaksi ama min 100 baabayn bixin karaynaaba ugu yaraan. Xitaa haddaan aan nidhaahno degmo kastaba afar qof iyo afar qof oo la socoto, ragga weliba dee adadag ee xaafadda dee liidarka waayo qadiyadda iyo xisbinimadana aada u aaminsan aynu abaabulno, innagaaba ku filan. Saacadda laga bilaabo innagaa waxaynu ilaashanaynaba.
Six baa jooga, 36 baa jooga, waad idin maqlayaa. Ninkan waa nin adag, waa nin militariya, waana raggii buurta. Marka ninkan baa Hargeysa jooga, ninkan baa aan dhihi lahaa ha loo xil saaro.
Horta Shaxaybow, inaad horta inagu
Riyo, laakiin dalladahan faraha badan maxay qabtaan? Dallada Maxamed Mooge, dallada Jamaca Weyn.
Waryaadha, Maxamed Siciidna wuu joogaa, u sheega arrinta Maxamed Siciid yeedha.
Horta Shacayb baa hadalkiisa ka yar jawaabaya. Shacaybow, arrinta inagu waan samaynaynaa, dhaqaalaha yar waan iska bixinaa, inagu dallad waan samaysan karnaa intaynan, laakiin ka maarmi mayso inuu xisbigu arrinta mar ka hadlo, uu warbaahinta la hadlo, sida arrin warkan meel fog u gaadho, dadka magarata loogu wacyigeliyo, xisbiga laftirkiisa uu warbixin kasoo diyaariyo. Kabacdi inaguna aynu shaqayno oo ummaddii wacyigelino, Hargeysa la wada xidhiidhno, degmooyin kasta in guddi u samayno. Arrimaha qudha inagu inaan ka shaqeyno waa muhiim oo de waxa ma garanaysaa wax ina hor yaala, laakiin xisbiga laftirkiisa Waa in guddoomiyaha iyo magaranaysaa ama musharaxa ama guddoomiyaha ama xoghaynta cidda ka hooseysa ama xogayaha guud
Ka dhex gala eedo Axmed Saki soo qabo, waa ka degaya. Axmed Saki baa soo taagtay.
Ama xoghayaha guud waa in magaranaysaa xisbiga uu marka hore Warbixintan guud uu diyaariyo in kaabeenkaas lagu jiro, in lacagta nooca loo bixinayo, in sidaa magaranaysaa qorshaha dhalinyartu noo soo sheegtay ee kaadhaka lagaga iibsanaya leeyahay hadhow waa maalinta codbixinta lagu siinayaa, in lacagta imka loo sii hormariyey, in hadhow lacagta intaa leeg loo ballan qaaday.
Cabdiciise soo kufi kelmad baan odhanaya.
Markaa 3 cisho ma garanaysaa beerta xorriyaddu uu xisbigu ka ololeynayo, ay tagaan beerta xorriyadda, hadhowna xafiis soo maraan, boqol boqolkooda la siiyo. Waa qorshe la diga wey qorshahaasi haddii la arag. Marka in xisbigu qudhiisu uu ka hadlo, uu abaabul sameeyo, inaguna abaabul sameyno, dee inaan ka maarmi mayso, laakiin keligeen way adag tahay keligeen se wax u qaban karno. Hadalkan waa nii soo dhigay.
Ama kelmad baan ku daray intaan ragga kala qaado. Axmedna waa soo dhaweynaya oo kelmadeedu waxay
Axmed Saki oo soo dhawaa baraad baan kuu salaamayaa. Maxay qabanayaan? Hawshoodu maxay noqonaysaa?
Abti, kelmad baan lagu odhanaya, kelmad baan horta shacab fikir fiican soo jeediyey.
Aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin, waan wada salaamayaa. Dhammaantiin hore inoo wadinaa ku soco mahadow.
Hayana romansad. Anuna horta fikir baan qabaa. Horta fikirkan anaa keenay ah sidan. Horta niyow waxna waxa weeye waxa inagu samayn karno. Lacag waxa ma waa bixin karnaa. Inagu wadankii ma joogno. Dadka qurbaa joogana dhashacaab intaas jeer baan meel wax ku bixino, wuu og yahay, wuu yaqaanaa, anagoo isku meel wada joogna. Waxyaalo badan baa sidaan aanu wadni noqon waayey. Mar walba waxay ku wacan tahay arrintii xusbiga ka fursan mayso. Nian waxaan qabaa loogaba inaynu samayno hadda ah oo aynu inagoo waxaan kuri inteena wax weeyaan iyo in ka badaniba aynu Facebooka u daadano berri, aynu idhaahno magacaab guddoomiye guddida dhalinyarada ilaalinta kaarhka muwaadinka. Taas markaa iyagu magacaabaan, inaguna waan kula shaqaynaynaa. Weliba ragga gangistarada ee khabarjiyada ee nin walba xaafaddu joogay ilaa yaraantiis ilaa abtina laga baqayn loo gelin hataa boolis u xidhan ayaa la magacaabaa. Qof kasta la iskaba dhalkan buu joogaysa. Dadka la magacaabo waa dadka khabarjiyada ee ciyaara xaafadka dib jirka baa la magacaabaa, ee xaafadaha magaca ku leh ayaa la magacaabaa. Marka nin waxaan qabaa arrinkaa inaan xusbiga ka fursan.
Ridwaan baa jooga Elsow.
Sii daay anuu dhameeyay intaasaan qabaa.
Ridwaan baa jooga, Maxamed Siciid baa jooga.
Ninka yara la idhaa ninka Daawud Garxajis, Mukhtaar Migisti ninka la yidhaahdo, waa nin yaroo aad u firfircoon. Ninkaa laftiisa lala xidhiidho. Waa ninkii lahaa daada 30 jirka ilaa 80,000 baa haysta buu yidhi kaadharka. Waana dhalinyarada dee kaadharka laga warsanayo moogta. Ninkaasoo kalena xidhiidhkiisa waa in la helaa.
La xidhiidhi karayo saaxiibnay, laakiin waxaasoo dhanba waxay sigu keen soo fuuqsamayaa qorshahaas inagoo ka dhabeeno xisbigiina wacyigelino lana hadalla. Aniguna waxaa naga saacidaya weliba god kastoo ay galaan nimankaas weerarka inagu soo qaadaya ama garanaysa meeshay soo istaagaan iyo qorshayaasha ay wadaanba inaan soo fashiliyo, inaan dul istaajiyo weliba ilaa lamaradooda ilaa sawiradooda.
Haddaba Axmed Sakaan uga baxay, mid baan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan horta arrintaa waa nala qabaa in maxaa xisbigan la gaarsiiyo intaa waanan gaarsiin doonaa insha Allah. Koley aniga intaan gaarsiin karo waan gaarsiin, qof ban ha gaarsiiyo. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, war kaararkan la gadanayo horta haddii aad qof aniga wuuna maqlayaa six baa halkan fadhiya oo dee maxaa ragga jabhadda ciyaalkan kale ayaa la magacaaba, ragga manaxayaasha aad isla ognahayo uu six ka mid yahay, Hargeysa isaga ha loo magacaabo. Taa markaan ka gudbo, aniga waxaan idiin sheegayaa niyo balantu waa 13-ka Nofembar. Ama dagaal ha rido ama yaanu ridin, annagu UCID baa hesho waanu maqli karnaa, Kulmiya hele soo maaha. Adeer waxaan ku dabkan annaga intaan dhiman lahayd 7 sano oo dambe ama kursi boqortooyo laga dhigto maalinba lagu midhmidhaysana, marna jeer qaarkan lagu guri lahaa, qaarna wejiga laga togan lahaa, qaarna la jiijiidi lahaa. Ilaan waa hadday Kulmiyo nagu soo noqdayo Muuse, wallaahi dadka wuxuu ka dhiganayaa dacas caadiya. Waana ka maqlay gudahoodaan ka maqlay inay yidhaahdeen Muuse hadduu soo noqdo dadka aakhiro ayuu u dirayaa, dacas buuna ka dhiganayaa. War marka inta dacas lagaa dhigan lahaa oo lagu adoonsan lahaa, ilaa sanadkan laysma adoonsan karee. Adeer ninkan dalkuu gubaya Kulmiyaa ayaa muxuu haye qabsaday oo helay intaad maqashaan. Adeer macaana aniga kaartadii dagaalkan ridayaa markaa daasid iminkana waan ku dhawaaqayaa. Hadal ma leh. Annaga walaa Ciraanu maqlaynaa, walaa Wadani baanu maqlaynaa, walaa UA baanu maqlaynaa. Ma fahamte? Isaa maxaa Isaaq baray haddii dagaal lagu furo ayaga u taala dee isdabaraan. Isaaq Galbeed soo maaha, inteenaan kale soo maaha. Adana madaxtooyadan ku daadanaynaa. Haadaa wasalaama. Gurmadka Isaaq bari u tegi lahaa halkaa ha ku kala go'o. Inaan dhexdaanu degannahay mar walboon ololinaynaa.
Hal goor dhimo inta mar lagu midhmidhaysan lahaa niyow, hal goor haddii wada Kulmiye ahay.
Caashay, ereyada Caynkaasoo kale aad ku dhawaaqayso, maybe inaad
Aniga I don't care, xisbiba ma aqaana, xisbiba ma aqaan ba niyow. Aniga intaana hal hal raggayga loo midhaysan waxay war duubta waxaad duubanaysaan, I don't care.
Caasha, Caasha, choose your words wisely. Hadallada aad odhanayso waa inaad ka fiirsato ood u tidhaahdo si adigoo exactly the same samayn maxaa la ku dhawaaqaya inaad si kale u dhigto.
Ma dhegayso, waa la qaawinayaa adeer, waa lagu bareeray bareedh, hadal ma laha. Aniga xor baan ahay, xisbina ma xil baan ka hayaa. Ani xisbi xil uma hayo, cirina ma cirina. Waxaan dhegaystaa inta dimuqraadiyadda jirto. Dimuqraadiyadda haddii la dhaafo adeer waa la isku bareeraya. Inta raggaygaa.